Waxa meesha ka dhacay marka waxay 30 daqiiqo ciidankeenii oo la laayay oo la dilay ayagoo fadhiya, kabacdi 30 daqiiqo xabad loo waday, waxay ahayd in annagana la khaarijiyo. Waxa loo ridaayay madaafiicda iyo dhashiikaha iyo jabshaha iyo bambadana waxay ahayd in la muujiyo meesha inay dagaal ka socdo ay tahay. Sidaas daraaddeed annaga waxaan halkan ka caddaynaynaa in laku soo qaaday weerar la doonayay in laku khaarijiyo. Mas-uuliyadda weerarkaasna waxaa iskale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qof kale u haysana ma laha. Waa naqaanaa wiilasha weerarka qayb galay, hadduu yahay midka gobolka nabadsuguudda u haysta ama midka ku simaba intababa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimaha madaxtooyada intaba inay ahaayeen informed, ay daqiiq daqiiqad ula socdeen oo ay khadka ku wada jireen raadiyaasha layska maqlay ciidanka nabad sugiddan haynaa, aynan ogaayeen amarkaasna ay soo bixiyeen. Taasna waxaa caddayn u ah in aysan haba yaraatee wax ka muujinin inay ka xanuunsan yihiin in ciidankii nabad sugidda dad lagu laayo. Waxaa kaloo taa ka sii daran markay cadaaladdii xukuntay xaqdarrada inay weli sii leeyihiin, ay cadaadis ku hayaan cadaaladdii oo ay leeyihiin arrintii ha la fuliyo, ha laga daba tago, oo ay garsoorkii madaxa bannaanaa weli cadaadis ay ku hayaan. Waxaa kaloo caddayn u ah in ay weli canaananayaan saraakiishii ku fashilantay inaan iskhaarajinno oo ilaa hadda la haysto ninkaas sargaalka gudaha sababta u soo galay aan loogu talagelin inuu soo galo. Xogtooda dhan waa haynaa. Hal midaan rabnaa inaan inii sheegno oo dadka Soomaaliyeed unu caddayno: wax allaale iyo wixiina soo gaara annaga haatan iyo kadib mas-uuliyaddeeda waxaa iskale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii ay waxna gaaraan dadka Soomaaliya waxaan u caddaynaynaa waxaa mas-uul ka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhiiggeenna wixiina gaaro asagaa loo haystaa. Taas nimankanu waxay soo qaadeen dagaal dowlad dumis ah. Dagaalka waxay ku bilaabeen dowlad goboleedyada, waxay ku xijiyeen xildhibaanada, waxay xabad ula tageen siyaasiyiintii. Waana waxaan kaga digi jirno, ka waani jirno intaan la hadlaynin oon lahayn talada Soomaaliyeedba intaasay ka dhexaysaa. Waxay ka dhexaysaa xildhibaanada, siyaasiyiinta, maamul goboleedyada. In talada dhexda aad dhigtaan oo la heshiisaan la rabaa. Waxaa soo baxday niman intiiba inay ka takhalusaan raba, weerar inay ku qaadaan raba, ayagoo isticmaalaya magaca dowladda. Waxaan halkan ka caddaynayaa Soomaaliya waxaa jooga 22,000 oo ciidan ajnabi ah. Waxay u joogaanna waxaa waaye inay Soomaali kale ilaaliyaanay ahayd. Markaan ka soo kabsannay oon isku soo dhowaanay oo in yaroo shabaaboo qoray la ordaysa maahane intii kale ay oggolaatay inay dastuur iyo dimuqraadiyad iyo sharci u kala baxdo, ninka maanta doonaya dagaal sokeeye iyo colaad iyo xabad inuu u celiyo waa ninaan ogeyn waxa dalkan laga soo maray, waa ninaan ogeyn ajniyo nala jooga sababtay noola joogaan, waa ninaan ogeyn waxa adduunka halkan ka gelaya sababtay u gelayaan, waa ninaan waxba ka warqabin, waa nin mooga ah. Annagana dalkan kuma aamini karno cid mooga ah.
Arrintii la sii galaya ma aqbalaysaa?
Wax kasta oo sharciga ogol yahay, waxaan anigu ku soo baxayna waa sharci. Afduubkii la ii geystay waxaan afduub u leeyahay wax sharciyoo laygu waday ma jirin. Afduub iyo iskuday dilaan ka baxsaday, kabacdina afduubaa la ii geystay. Ma jirin maxkamad soo amartay in lay xiro, ma jirin xeeraalin i wacdo warqad ii keentay, ma jirin cid inay dacwo ii qabtay ii sheegtay. 6 saac baynimaa dhashiike iyo maafiic korkeyga ka dhacaya ka war helay. Anigu sharcigaan u taaganahay.